Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa Talaado, waana 14-ka Disembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee idaacadeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka xubnaha midooda musharaxiinta oo laba dhinac u kala qeybsan, iyo sidoo kale xubno qaar oo durbo bilaabay abaabulka ciidanka badbaado qaran iyo ciidamadaas si weyn abaabulkooda loogu dareemay magaalada Muqdisho. Waa kuwii musharaxiinta abaabulaya ciidanka badbaado qaran oo hadda dhaqdhaqaaqooda laga dareemaya Muqdisho, iyo xoogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sababta ku qasabtay in dhabarjibin uu ku sameeyo xubnaha mucaaradka uuna la safto Farmaajo iyo Rooble ayaan xogo gaara idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii xubnaha midooda musharaxiinta dhabarjibin xoogle uu ku sameeyey, muxuu ka yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorshaha Sheekh Shariif ee uu la saftay Rooble iyo Farmaajo, iyo xogo ku saabsanna qeyb ayay ka tahay warkeena caawa. Qaar ka mid a ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea ayaa qeybtii ugu horeysay maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan askartaasna waa idiinsoo gudbin doonaa saaxiib yaal. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad qalqal xoog leh ayaa lagu furay kadib markii kursigiisa xildhibaannimo isku soo sharaxeen sagaal rag uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Caliyare. Haddaba qalqal noocee ayuu dareemayaa Mahad Salaad marba haddiiba kursigiisa isku soo sharaxeen sagaal qof oo rag culculus ay kala wataan? Macluumaad ayaa idinkaga hayaa. Sidee ra-iisul wasaare Roble galabta lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti kadib booqashadii maanta kaga bilaabatay dalkaasi Jabuuti? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Jadwalka doorashada kuraas ka mid a beelaha Muqdisho oo la shaaciyey, haddaba waa tee beesha Muqdisho degta kuraastaasi iyo siday u kala heleen ayaa qeybka qodobadan iyo kuwo kaloo waaweyn ayaa caawa aad ku daawan doontaan idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Intiiniiba hore u daawatay wararkeenii galabnimo iyo warkeenii subaxnimo ee maanta aan sii daynay, waxaa aada u xoogeysay in xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ay laba dhinac u kala qaybsameen oo hadda ay aada u kala jabeen, taasoo keentay in ay codkooda xoogga lahaa markan hal dhinac u janjeero. Sidan xogta ku helino, kala taga iyo weliba in laba dhinac u kala qaybsamaan ayaa su-aalo waaweyn laga keenay. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in markii hore ay isku aragti ka ahayeen inay diidaan ka qaybgalka tartanka doorashada, maadaama kuraas badan oo saaxiibadooda la boobay, kuwo kalena hanaankay ku socdeen markay arkeen ay shaki xoog leh ka muujiyeen boobka xoogga leh ee kuraasta lagula dhaqaaqay. Wixii markaasi ka dambeeyey xubnaha mucaaradka shir hal toddobaad oo xiriira Muqdisho kaga soconaya ay qaateen kadib ayaa la sheegay in aragti ah lasoo bandhigay in la dhiso golo qaran oo dalka badbaadiya, in sidoo kale in la dhiso ciidamo amni oo ciidanka badbaado qaran laba loogu magacdaray, kuwaasoo abaabulkooda durba lagu dhaqaaqay. Laakiin mucaaradka ayaad moodaa in la kala furfuray oo lasoo kala dhex galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaana banaanka kaga soo istaagay arrinta hogaanka midooda musharaxiintu ay ku dhaqaaqeen. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in dhabarka uu ka togtay xubnaha saaxiibadiisa mucaaradka, asagoo si lama filaana lagu dhex arkay xafiisyada Farmaajiyi Rooble. Waxaana la sheegay in arrintan uu ka dambeeyay Fahad Yaasiin oo la sheegay in waqti badan uu ku bixiyay sidii Sheekh Shariif oo xagga Farmaajo usoo mari lahaa. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay in xiriir dhanka telefoonka uu la sameeyey Sheekh Shariif uu ku qanciyey in xitaa haddii sanadkan asaga uu soo bixi waayo inuu qofka labaad lasoo saaray uu noqon doono Sheekh Shariif, rajadiisana aada loo sarreysiiyey, taasoo qasabto in Sheekh Shariif uu kasoo dhex baxo saaxiibadiisa ay markii hore isku dheriga ay ahaayeen xubnaha mucaaradka ee golaha midooda musharaxiinta la isku yidhaahdo. Sheekha ayaa xalay xubno ka mid xisbigiisa waxaa lagu dhex arkay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo la sheegay in durba si toosa kaga hor yimaadeen wax walba oo ku saabsan abaabulka mucaaradka ay wadeen ee la xiriira dhaqdhaqaaqa militari ama ciidamada badbaado qaran laba iyo in la magacaabo golo badbaadaha oo dalka badbaadiyay sanata bixiyana doorashooyinka. Haddaba arrintan kala dhantaalka ku yimid xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in si weyn u saameysay dhaqdhaqaaqa midooda musharaxiinta, waxaana hakad ku yimiday kulamadooda iyo shirarkooda isdabajooga oo Muqdisho ka soconayay. Haddaba dhanka kale aan u gudbo sababta Sheekh Shariif ku qasabtay in dhabarku uu ka jebiyo xubnaha saaxiibadiisa mucaaradka. Kadib markii xisbiga Himilo Qaran uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qaadaceen ayna qaateen go-aan kale ayna soo bandhigeen khilaafka xooggale ay kala dhexeen xubnaha mucaaradka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa hogaaminaya xisbiga Himilo Qaran ayaa xalay si lama filaana lagu dhex arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilo wareedyada gaar ayaa sheegay in hogaanka xisbiga Himilo Qaran ay si toosa u sheegeen inaysan qayb ka ahayn midooda musharaxiintu ay ka baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dibadiisa ku maqan, waxaana lasoo sheegay in golaha uu ka tirsan midooda musharaxiinta uu laba u kala qaybsamay kadib markii xubno asaga uu ka mid yahay musharaxiinta ay meel gaara ka istaageen. Habeen hore waxaa la sheegay in la gaaray go-aan ah in la sameeyo guddi amni oo ay mucaaradku ay ku dhawaaqeen iyo weliba golo wada tashi. Waxaase la sheegay in arrintan uu kasoo horjeestay Sheekh Shariif, in guddi amni iyo abaabul ciidan midkoodna uusan raalli ka noqon doonin. Xubno ka mid a golaha midooda musharaxiinta ayaa inoo xaqiijiyay in hadda laba dhinac loo kala jabay oo laba dhinac u kala qaybsameen ragga, kuwa taageersan in awood military la isticmaalo, abaabulka ciidamada la xoojiyo, iyo xubno kasoo horjeestay. Xubnaha kasoo horjeestay ilaa hadda la ogyahay waa isku qayb noqdeen waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre, oo dhammaantoodba isku aragti ka ah in xilligan awood military aan la isticmaalin. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi, xogayaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac iyo xogayaha xisbiga maaliyadda ee Himilo Qaran Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ayaa kulan gaara xalo la yeeshay ra-iisul wasaare Roble, taasoo banaanka soo dhigtay in xisbiga Himilo Qaran si toosa kaga baxay xubnaha mucaaradka. Waxaana xisbiga Himilo Qaran qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in ra-iisul wasaare Roble ay kulan la qaateen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, ayna diiradda ku saareen iskaashiga iyo weliba sixidda doorashada iyo in doorashada la dardargeliyo. Xubnaha midooda musharaxiinta ku jira Sheekh Shariifne waxay toddobaadka hore soo saareen warqad ay ku codsanayeen in la joojiyo doorashada. Dalabka xisbiga ah in doorashada lasii wado iyo hanjabaad ay dabadhigeen qoraalkooda ayaa muujinaya sida ay u kala tageen xubnaha midooda musharaxiinta. Hase yeeshee tani ayaa muujinaysa in golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya uu soo kala dhex galay khilaaf ku saabsan qaabka loo wajahayo sixitaanka qaladaadka doorashooyinka. Xubno ayaa aaminsan in awood military la isticmaalo, xubnona waxay aaminsan yihiin in wadaxaajoodii wadahadallo arrinta lagu dhameeyo. In Sheekh Shariif uu kasoo horjeesto tallaabooyinka xasaasiga ee golaha ay qorsheeyeen ee ku saabsan in la qabto dhismaha golaha sare ee dalka badbaadinayo iyo in la qabto shir wadatashay iyo in la dhiso guddi amni oo ciidamo xoog leh la sameeyo ayaa la sheegay in Sheekh Shariif si toosa u diiday. Lama oga waxa ku qasbaya go-aankan inuu shiikhuu qaato. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii golaha ay ku baaqeen shir laisugu yimaado bishan 10-keedii, wuxuuna ahaa mid baaqday oo aan dhaqangelin. Shariif oo markii horeba la sheegay in shaki weyn laga qabay saaxiibtinimo asagii Farmaajo ayaa hadda banaanka usoo baxday. Kala tagga mucaaradka ayaana hadda qarka u saaran inuu xoogeysto. Dhinaca kale waxaa arrintani xoojiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku tilmaamay nin khiyaanay saaxiibadiisa. Sheekh Shariif ayaa xubno ka mid a xisbigiisa la sheegay in Villa Soomaaliya lagu dhex arkay, tallaabadaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka xanaaqay ila kulanka Rooble, waxaana taariikh ku micneeyeen inay kasoo horjeesteen qoraalkii wadajirka ay kasoo baxay midooda musharaxiintu oo ay ku baaqeen shirweyne wadatashay iyo dhismo gole amni. Ilaa iminka Sheekh Shariif ma uusan hadlin, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka ku qada isagoo ka hor yimid doorashada socota in la taageero. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: Sheekh Shariif waa ku naqaanay isbedelada noocan oo kale ah, laakiin waxaa ka badan aragtida xubnaha kale. Ma taageeri karno Farmaajo xulufadooda, kumana raaci karno doorashada boobka ee socda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toos ah banaanka usoo dhigay arrintan. Wararkeena kale aan u gudubno. Qaar ka mid a ciidamadii loo qalay dalka Eritrea ayaa laga soo dejiyey maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaybtii ugu horeysay ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa goordhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaarad military oo ay lahayd sumada caalamiga ah ee lagu yaqaano sumadaha diyaaradaha qaada militariga ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha. Diyaaradan military ayaa la sheegay in sumada ama calanka dalkaasi suran uu yahay mid laga leeyahay dalkaasi Qatar, hase yeeshee lagu soo daadgurayay askartii lagu tababaray dalkaasi.
Howlwadeeno ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa inoo xaqiijiyay in ku dhawaad 200 oo kamid ah askartaasi oo lagu qeexay inay tahay qeybtii koowaad oo ciidamo ku maqnaa dalkaasi Eritrea la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kale garoonka diyaaradaha cirka Afisyooni lagu arkay gaadiid aan badnayn oo lagu soo daabulaya askartaasi. Waxaana qalabka askarta la sheegay qalabka la siin doono ay bixin doonto dowladda Turkiga, waxaana la sheegay in la dejin doono magaalada Muqdisho. Lama oga ujeedka ciidankan loo isticmaali doono iyo weliba danaha Villa Soomaaliya ka leedahay waqtigan xasaasiga ah, laakiin cabsi weyn ayaa laga muujinaya shaqada ciidamadan ay qaban doonaan. Mahad Maxamed Salaadna qiilqiil ama qalqal xoog leh ayaa la geliyay kursigiisa xildhibaannimo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubnaha u tartamaya kursiga ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad. Kursiga sumadiisu tahay Hob 147, doorashadiisuna ay tala Dhuusamareeb, ayaa waxaa markan sida muuqata ku fadhiya Mahad Salaad uu wajahaya culeys iyo loolankii ugu xooganaa. Xubno taageeraya Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ka mid yahay Cabdinaasir Geele Cilmi oo ah wasiirka qorsheynta Galmudug iyo siyaasi Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal iyo xubno kale ayaa kasoo muuqday maanta munaasabada iyo sawiro dhacay oo ay soo bandhigeen, kuwaasoo sheegeen dhammaantoodba kursiga Mahad Salaad ay la garab taagyihiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Nabadii Nolol ayaa u muuqatay in dagaal toos ah la geli doonto Mahad Maxamed Salaad, taasoo dagaalkiisa qasbi karta inuu waayo kursigiisa. Mahad Salaad ayaa si weyn isku soo muujiyey bilo ka hor dagaal ka dhacay magaalada Guriceel oo kooxda Ahlu Sunna, isagoo si weyn ula saftay Qoorqoor. Beesha Ceer oo iska leh kursigan ayaa hadda la sheegay inay gara laadahay shaqsigay u xuli lehday kursigan, walow nabadoonada ay sheegeen in Mahad Salaad rajadiisu aada u fiican tahay, laakiin haddana waxaa Mahad Salaad ku fur muujado culus oo qeyb ka yahay Caliyare iyo xubno badan oo ay Villa Soomaaliya maalgelinayso. Mahad Salaad oo waayihii dambe xitaa baraha bulshada laga waayay ayaa soo warinaya inuu gaabiyo wararka badanaa baraha bulshadu ku daawici jiray, kuwaasoo ku weerari jiray Farmaajo iyo Fahad. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo rajo ka leeyahay madaxweyne Qoorqoor oo ay saaxiibo yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keeni karta in rajada Mahad Salaad xoogaa sare u kacdo. Dagaalkii Guriceel ayaa la sheegay in Mahad Salaad darajooyin badan uu ka helay. Ku dhawaad 10 sano ayuu ku fadhiyay Mahad Salaad kursiga xildhibaannimo ee beesha Ceer Habargidir, isagoo mucaaradka dowladda Farmaajo ah. Waxaase hadda lasoo warinayaa in tartankii ugu adkaa Mahad Maxamed Salaad uu wajahayo. Wafdi oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Roble galabta waxay gaareen dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa ku sugan magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi, waxaana la sheegay in halkaas uu tegay inuu soo xiri doono madasha aragti wadaagga ee Heritage. Roble iyo wafdigiisa ayaa galabta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxayna kusii jeedeen safarka dalkaasi Jabuuti. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Rooble, ayaa Jabuuti wuxuu u tagay inuu usoo xiro dood cilmiyeed ku saabsan macadka cilmi baarista Heritage, kaas oo ku qaban doono magaalo, kaas oo lagu qabtay dalkaasi Jabuuti oo ay ka qaybgaleen siyaasiyiin, aqoon-yahano, bulshada rayidka, taasoo lagu gorfeynaya xaaladda adag ee Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika. Wasiirka koowaadda xukuumadda ayaa la siiyey in khudbadda ugu dambeysa xiritaanka madasha uu ka jida, isagoo ka warbixin doona marxaladda ay soo martay Soomaaliya, waxyaabaha laga baran karo qalalaasaha jira ee dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intuu joogo Jabuuti wuxuu la kulmi doonaa ama kulmo la qadan doonaa madaxda sare ee dalkaas uu ku jiro hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo begmaysa xilli xasaasi ah oo markan dood adag ay ka taaganta doorashada golaha shacabka. Waa markii labaad uu ra-iisul wasaaruhu booqasho ku tago Jabuuti tan iyo markii loo magacaabay xilkan, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jabuuti iyo hogaamiyaha Soomaaliyaba ay colaadi ay ka dhexayso. Ugu dambeyna, jadwalka doorashada kuraas ka mid a beelaha dega Muqdisho ayaa la shaaciyey. Jadwalka maamulka kuraasta beelaha Banaadiriga ee Muqdisho ayaa maanta la shaaciyey eena qabashada shan kursi oo kamid a golaha shacabka, kuwaasoo lagu dooran doono Muqdisho. Kuraasta guddiga ay shaaciyeen tiradu waxay yihiin Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34 iyo Hob 84. Wuxuuna sheegay guddiga inay soo gudbin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan macluumaadka oo dhammaystiran. Guddiga hirgelinta doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo fulinaya waajibaadka qaran ee heshiiska madasha wadatashiga qaranka Wuxuu guddiga soo gudbin doonaa qabashada shan kursi oo asteysan beelaha Banaadiriga, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga Axmed Safiin oo isna shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in lasoo gudbiyay shantani kursi oo beelaha Banaadiriga ah oo lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Beelaha Banaadiriga ayaga dhanba waxay leeyihiin shan kursi, shantooda kursina doorashadooda ayaa bilaabo doonta. Warkii habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacaddeenna subaxnimo oo beri Arbaca ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo, hurdo caafimaad leh, nabadgelyo, hurdo caafimaad leh, nabadgelyo, hurdo.